Haaruud iyo Maaruud aada u aflaxo ugu aqoon badnaa, waa laba inoo reer Ciraaq. Kolka Haaruud iyo Maaruud oo ka bartay shayaadiintii sixirka, oo markii dambe iyagii ardo loo noqday saf loogu jira arag. Wamaa yucallimaani, Haaruud iyo Maaruud ma ayan barin sixirkii min axadin qof, waa digi jireen xataa yaquula intay ka yidhaahdiin inamaa wax kale maaha naxnu annaga fitnatun jira baan nahay ee falaa takfur. Sixir la barto waa lagu gaaloobaa, ha kufrinin. Horta nasiixadaanay qadimi jireen. Waa sida kuwaan hadda faalka iyo waxaas dhiga, markaad tidhaa walaxaasi igaa faal ii dhig, kolka hore waa kuwayna wuxuu ku leeyahay maa iska dhaaftid, culamada ma ammaanaynin. Haddaad tidhaa war wax ma ahe walaxaasi iga ah ii dadaa, labadaada shilin qaado, kolkaa faruhu ciidda gelina budbud. Waxa waaye xataa yaquula ilaahay ka yidhaahiin inamaa wax kale maaha naxnu annaga fitnatuna nahay ee falaa takfur, ha gaaloobi. Hadduu diida qofka inuu barto mee wax kale, fayatacallamuuna way baran jireen minhumaa Haaruud iyo Maaruud ma ay ka baran jireen ay yufariquuna ku kala geeyaan bihi isaga bayna almar'i qof iyo wa zawjihi qofkiisii kale. Waa ninkii iyo naagtii isqabtay aa sixir loo samayna, guriga masiibo loogu duuga iyagoo isjecel. Habeenkaasba jubada isku bilaabayiin, subaxdiina qaaligay aadayi. Wamaa hum ma aha suxarada falanfalowyaasha bidaariina kuwa dhiba bihi sixirka min axadin qofna ku dhibi maayaan ilaa biidnillah. Sixirka waa sabab min alasbaab, qofkii ilaahay inuu ku dhibtooda uu qadaro aa ku dhibtoona, qofkii kalena waxba ka qaban maaha. Wayatacallamuuna waa baran jireen maa wax yaduruhum iyaga dhiboon walaa yanfacuhum waxba tarin. Walaqad waxaa dhaba calimuu inay ogaadeen yahuud liman ruuxa laman ruuxa ishtaraahu sixirka gatee qaata ee diinta raaci waaya maa lahu inay u sugnaanin fi laakhirati maalinta qiyaama gudaheeda min khalaaqin dheef iyo nasiib kuma le. Walabi'sa ma shay abaas leh ay sharow gateen bihi maaga anfusahum naftooda usoo gateen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo inuu shar leeyahay maa tacallamuuhu walaa camiluuhu ma ay sameeyeen mana camal faleen. Ee maxaa u dhaamay taas? Walow goor annahum iyaga ay aamanuu rumeeyaan xaqa oo wataqow ilaah ka cabsadaan la usiibu xag allaa laga abaalmarin lahaa, lamasuubatul abaalmarin min cindillah ilaah agtii laga abaalmariyo ayaa khayrun u fiicnaan badnaan lahayd low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa waxog. Qisadan wax badanay idin soo martay, annagoo mar dambaad laqbada ku noqon doonana waxoogaa inaan idin fahamsiiyaan doonayo. Qisadan siday u qoran tahay inay Haaruud iyo Maaruud laba malag yihiin, labadan malagna inay laba malag oy cibaado badan ahaayeen, inay la yaabeen bani aadamka gafafka uu galaa iyo dembiga ay malaa'igta qaadaysa ilaah loo geynaa cawiya maalin, inay ilaah la hadleen oo yidhaahdeen yaa rabbana kuwan bani aadamka eed abuurtay ee dhaqaalaysay ee gafkuugu abaalgudaa maxaa waaye? Adigana khayrkaagii iyo wanaaggaagii ee cawiya maalin hoos ugu socda, iyagana gaf iyo dembigoodii baa korkuugu imaana. Ilaaha yidhi shahwaan u yeelay, hawaan geliyey, isku wadci may hidin. Wax idinka malaa'igta abuuridiina aan lagu darin abuuridooda lagu daray, haddii lagu dari lahaana sanad iyo ka darnaad yeeli lahayd iyo annagaa ma dhici karto inaa ilaah weyne waaxidka caasinimaba dhici karto. Aa la yidhi laba malag soo doorta, Haaruud iyo Maaruud oo ugu akhyaarsanaa malaa'igta aa la yidhi labadan aan keenay. Labadii aa shahwo loo yeelo laba nin laga dhigay, qaaliyaalna waa laga dhigay dadka xukumaa la yidhi asmaa-ul xusnaha akriya oo maalintii dega dadka soo xukuma, dawaamka hadduu dhamaado gobolka dhaca samada usoo dheelmada. Afar shay keliya lagala ballamay: sine iska ogaada, jawr inaad xukuntiin iyo cadaalad darri iska ogaada, sanam inaad caabudiin, dil inaad waxdishiin iska ogaada. Tanaa ballanka ahay. Subaxdii ay yimaadiin dadkay u kala garnaqaanay wax baraan, galabtiina samaday u dhoofaan. Berigii dambe bilcaan qurux badan oo masiibo qabta iyo ninkeedii a isku xumaaday dacway u keentay, ragay hay noqdeen. Bilcaantii haddii la arkayba waa la muhday. Waxay tidhi haddaad ninkaas iga reebtiin muraadkiina waa idiin fulina. Waayahay ninkaa loo yeeray waray bilcaantan waa kaa fasaxnay banaanka kama.
Jawr ma la xukumin, hal dembiyaa lagu jira. Ka gadaal waxay tihi ninka intuu nool yahay ma i dhaafayo, ninkaiga toosiye. Ninkii haddana mindi la mariyey, naf ma la dilin. Hal shardiyaa ii haray, waxaad yeelaysiin aniga gaalaan oo sanamkaanaan caabuda, waxaan jeclahay ila jeclaado sanamkaan caabuda. Hadhoway kii u sujuudeen. Waxay tihi marka waa idin tuugaayo, maalinkiina waa timaadiin, galabtiina waa noqotiin, waddadaad martiin saad yeeshiin ii sheega. Asmaaul xusnihi yaa la baray, intay akrisay iska buuftay. Waxay ku buubi jireen iyagii haddii la akriyay ma buubi karaanba. Jawrna waa xukumeen, qofna waa dileen, zinana waaba u qoor jarnaayeen, gacantaa ka buuftay ma ogi. Sidaana gabartiina samada lagu daray xidigtan Zuhre la yidhaahdo oo cirka labadiisa qoomaal marmarna subaxdii inta kasoo baxda, galabtiina maqal xidhiidhay Soomaalida qaar tira inta ka muuqataa gabartii laga dhigay. Qisada qoran taas wa ana calaa didihaa, qisadan wax ka jira lama arko. Limaada? Awalan Ilaahay malaa'igtiisa isagaa naga yaqaan, hadduu noo sheegayeyna wuxuuna yidhi laa yacsuuna Allaha ma amara wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'ig maba isdhaqaajisa wixii Ilaahay asfaray ee yeelaan oo keliya. Kolka malaa'ig Ilaahay abuurtay ma caasisuu yidhi, annaga malaa'igaa wax caasisay maxaanu leenahay? Kolka labadan Haaruud iyo Maaruud laba nin wa reer Ciraaq wa. Ilaah markii dambe waxaa natiijadoodii la gaarsiiyey, Ilaaha malaa'igtii la hadlay, wuxuu yidhi waxaan idinka yaabay waa samayseen mu ahaa, waa ganaaxantiina cadaab adduun cadaab aakhira mid doorta. Cilmiyay lahaayeen cadaab aakhira ma dhamaado, cadaabudunya waa dhamaadaa. Kolka cadaabudunyay doorteen, cirkaa laga laalaadiyo waa fooraraan, ceel aanay ka lusha. Waxaana lagu sheekeeyey kutubna waa ku qoran yihiin. Kolka Ilaah malaa'igtiisa ma caasiso, Haruud iyo Maaruudna malaa'ig ma ahayn. Arrinta suuradda ay ka hadlaysana Banu Israa'iil baa laba fikrad qabtay. Fikrad Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Sulaymaan inuu melig saaxira ahaa aysan nabi xaq ahayn. Ta labaad sixirkan Ilaah wuxuu soo dejiyey inuu yahay. Kolkaas sixirna wuxuu Alla soo dejiyey maaha ee shayaadiinuu ka yimid waktigii Nabi Sulaymaan. Nabi Sulaymaanna sixirkan waxba kama ogeyn, kumana dhaqmi jirin, diinuu haystay oo Sulaymaan ibnu Daauud u ahaa dadkii Ilaah qur-aankiisa uu ku ammaanay ees Nabi Maxamed ku daya yidhi yuu Sulaymaan ku jiraa. Marka fikraddu waa sidaas. Dhagaysta marka laqbadi, walaqad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinay.